Ani Al-Shabaabna ma ihi, Daacishna ma ihi, saaxiibow, waan ka tagay meeshaan, saaxiibow, ii dhaaf saaxiibow. Maya, runtii, maya, maya, see dhulkan oo Abgaalka deg ii sheegay adiga waxaa la Ceel Baraf, Ceel Baraf iyo Shabeello dhex dhow ka saaray, Afgooye qaar bariin oo dheg waa laga saaray, haddana way kusoo laabtay dhulbeelihii oo dhan. Waxa kolley waa un ciyaar. Hadda waxa u dhiman waa hal sano yah, haddayba ka yareenba, waana waqtigii waa kusii socdaa. Nimankan waxay joogaan laba ex control, kan Balcad iyo kan Afgooye ee u dhow yihiinba. Wiil yiri oo askari oo da'daadoo kale jiraan ayri, war saaxiibo, waxoogaa maanoo fudaysid, war yaa iga aamusu yiri, shay caldeeraab u eg tahe. Bal marka waa dhibaat garkan iyo sunnadan, dhibaatooyin badan kala kulmaa. Su-aashaas iga daa, iga daa, maxaa yeelay su-aashaas waxaan ku yidhi waa ka gaabsaday. Waa ogtahay adiga og oo xaafadan deganay Dharkeynley Salaamo haddii la baaro weligii Afgooye ex control Afgooye ma gaarin. Adna waxay leedahay ex control, waxay leedahay Jilib, Jilib inta kuma taalo.
Waayahay, dagaalaa dadka ka socda oo kooxda Al-Shabaab loogu soo horjeedo, dagaaladaas bal ka waran.
Waxaa ka aad igu soo celinaysid waxay tahay waa wax uu daraad madaxweynahayna xoreeyey oo ka saaray oo haddana ay kusoo laabteen oo Afgooye xataa qayb ay ka joogaan.
Muxuu ka khasaaray?
Ilaa adiga dhulkan oo Abgaalka deg ii sheegay adiga waxaa la Ceel Baraf, Ceel Baraf iyo Shabeello dhex dhow ka saaray, Afgooye qaar bariin oo dheg waa laga saaray, haddana way kusoo laabteen dhulbeelihii oo dhan. Waxa kolley waa un ciyaar aa u arka aniga. Mee dagaal dhab hadduu yahay kana waa aragtay Daacish oo Boosaaso ka socdo, soo ma arkin in Daacish aad loo weerarayo?
Adiga ma ku faraxsan tahay in Al-Shabaab ee dhulka dowladda ay dib u qabsadaan, maadaama aad leedahay dagaalku waa ku khasaara madaxweynaha?
Madaxweynaha dagaalka horta waa ujeedaa, nin walba waa fahmi karaa. Ilaahay wuxuu yidhi: yacqiluuna yatafakkaruuna ulul albaab. Maskaxdaa shaqayso, jaamacad ma shaqayso. Qofku hadduu Ilaahay aqli siiyo wax buu dareemi karaa. Hadda waxa u dhiman waa hal sano yah, haddayba ka yareenba, waana waqtigii waa kusii socdaa. Nimankan waxay joogaan laba ex control, kan Balcad iyo kan Afgooye ee u dhow yihiinba. Adna waa nin weliyaatoo wax fahansan intaas oo intaas media ku jiro yaa. Bal xilligii Farmaajo iyo xilligaana labay kala yihiin. Xilligii Farmaajo waxaa soo laabanayay dias bare dibadisaan waay, xitaa boos baan lahaa, booska inaan gataan rabay, laakiin hadda xoogaa dismuraal baan naqday oo dagaaladan waxaan xitaa faa'iida iguma jirin. Dhulkii waxaan iibsan lahaa dib bay u dhaceen, waa kaa.
Waayahay, hal mar gacantaada fiilada ka ilaali. Bal Al-Shabaab inay joogaan ex control Afgooye dhiiranaan ku siinaysaa sida aad ugu faanaysa marka la fiiriyo?
Ku faani maayo, laakiin wax muuqda weeyaan, aad xitaa aragtay weeyaan.
Waa garta.
Waa kaa.
Si wanaagsan.
Sax.
Waayahay, in dagaal uu dhaco, dhalinyaro Soomaaliyeed ay ku dhintaan, Al-Shabaab iyo dowladda labaduba, maxaad ka leedahay?
Wallaahi wax ka dhihi maya. Hadda xitaa anigu hadda hoomey soo saaran oo kusoo socdo oo waraysiga ma iga qaadid, aa hoomeydii xoogaa jaam gashay. Wiil yiri oo askari oo da'daadoo kale jiraan ayri, war saaxiibo, waxoogaa maanoo fudaysid, war yaa iga aamusu yiri, shay caldeeraab u eg tahe. Bal marka waa dhibaat garkan iyo sunnadan, dhibaatooyin badan kala kulmaa oo anna waa wasbiru maca saabiriin, waa iska sabraa. Waayahay iri saaxiibo, adba waa ku ekaan karaa iri. Ekaashada Soomaali o dhan, dadkaas waa Soomaali, adna Soomaaliya taan iri.
Si wanaagsan.
Waana ka aamusay.
Waayahay.
Waxaa hadda su-aasha i weydiisay khatar baan u arkaa. Furunta tag. Anna ma raba in aan furunta lagu dilo, anna ama wax ku dilo. Waxaan ka jeclahay in aan casaada casr jameecada aan ku tukado, aan soo baxo, aan guursado, aan shaqaysto, aan koortadeeda ka beriisiyaan ka jeclahay.
Si fiican.
Su-aasha aad weydiisay iyo meeshaad ii diraysid, haddaad tikid hadda ii goynaysaa kaama rabo ani. Maxaa yeelay inaan wax dilo ma rabo. Anoo waxaa rabaa inaan wax dilin oo naf aan goynin ama wax dhicin ama wax dulmin, Ilaahay inuu naftiga qaado oo qiyaamada soo joojin. Ilaahay wuxuu dhahayaa miyo maalinta qiyaama, Suuratul Kuwirad ya, waida almaw'uudatu su'ilat biayi dambin qutilat. Naftii oo wax dishaa la weydiinaya, maxaa ku dishaa laleeyahay. Marka ma khatarta saarta inay geliso nin Qur-aanka tafsiirka yaqaan lahaa, cilmiga yaqaan lahaa.
Waayahay, mid ka mid a kommentiyadii lagu soo qoray ee aan arkay waxay ahayd in qof uu yidhi yarkan hadda ka hor ayaa Jilib ku arkay, dabcan Al-Shabaab ayuu ka tirsan yahay. Arrintaas ma beeninaysaa?
War waa beentiis taas, wax caqliga bini'aadanka kale ma aha. Qof kuwaa xitaa sawir aan dhigay maxaan u diidaya? 100% aan diidaya oo maana ogoli xitaa. Haye, waa kaa, ma ogoli, waa xitaa ma wallahi inaan ogolan weli xitaa waraysi aad iga qaadaynin, waa kaaga tegaya meesha xitaa. Maya, hese waxaad su'aala i weydiisa, su'aalo qaldan eh. Haye, maani aniga waxa ii dhimaya i weydiinin. Waa ogtahay adiga og oo xaafadan deganay Dharkeynley Salaamo haddii la baaro weligii Afgooye ex control Afgooye ma gaarin. Adna waxay leedahay ex control, waxay leedahay Jilib.
Jilibinta kuma taalo. Marka nin Ilaahay ka cabsan haddaad tahay, su-aalaas ay weydiin, walaalow.